Sababtay.
Aada weyn.
Ma fahan? Marka reer TikTokna waxaan fahansiinayaa in kala tagga hore oo gabadha inaan anigoo qabo gabar ama gabar xiriir la samaynayo inaan gabar kale u hanqal taagin inaan guursado. Taasaa horta ka dhaadhicinaya khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Muuqaaladan kulley waa la duubi doonaa. Waxaan inaan qalad ku lahayn gubitaankayga ama nabarkaan lii geysto, inaan hal qalad aan ku lahayn baa halka ka caddaynayaa. Weligii aniga waxaan ahaa qofka aan xitaa hadal xanaf leh ma jeclayn xitaa qof kale inaan ka sheeg inaan qof kale wax u
Qisada ku soco. Qisada gabadhii dalxiis bay ku maqnayd, adiga xidhiidh baad samaysatay, shaqaad samaysatay, sanad kadib way kula soo xidhiidhay, way soo laabatay. Halkaa nooga wad.
Markay soo laabatay oo geygii kusoo laabatay, isku dayday dee inay ila xiriirto, kasbato oo sidii hore igu soo celiso. Anigana dee waxaan yidhi waxyaabihii hore way dhaceen oo waa iska iloobeynaa oo waa wada sheekaysanay, waa isu imaanay, walaaltinimo oon ani walaaltinimo adi isku wada oo qalbi saafiya inaan u qalbi fiyoobaado. Markii dambaaba dee dib markii imaadaan laiga sheegaba in xagga ay kusoo fashilmatay noloshii, dee xagga ay rabtay inay ninka ku guursato, waxyaabihii aadi ay kusoo fashilmatay. Ani waxaa malaynayaaba in lasoo guursadayba, waa iska dhigay taray arrinkeeda. Adi marka rabitaan badan oo ani ii qabto baa ka muuqday maadaama ay igu tabaysay. Inkastoo laakiin ninka ragga inuu isfaaniyay fiicnayn, ragnimo badan bay igu tabaysay. Marka inaysan iga samreynin oo i kasbato oo ma taqaannaa naa kale. Ani waxaan dhihi karaa gabadha arrinkaa waxay u samaysay inaysan naa kale ii haleelin ama i qaadan naa kale. Wayna dhacday oo gabadhii kale oo aan rabay inaan guursado markii arrinkaa igu dhacay waa iga tagtay. Taas qalbi aniga waxaa soo gaaray, haddaan arrinta tataabto, laba dhaawac baa anay soo gaartay: dhaawac qalbiga iga soo gaaray iyo dhaawac wejiga iga soo gaaray. Dadku waxay u maleeyaan inuu isoo gaaray dhaawac wejiga bes, laakiin dhaawac qalbiga iga soo gaaraa jiro oo Gabadha hore.
Haye. Waayahay, mar walba waan ku yaro toosinayaa oo sheekadii baa iga qalloocanaysa. Sheekada shaqaad samaysatay, xiriir cusub baad samaysatay, gabadhii sanad kadib bay kuu timid. Halkaa iiga wad gabadha kulanka aad kulanteen, meesha ay dhaawaca kuugu geysatay, macnaha saas noogu wad intaa noo dhammaysta horta.
Aad iyo aad. Horta Xuseen, waa dhammaystiraynaa. Horta badanaa dadka hadda xitaa wax soo qoraya badanaa qisadeeda way la socdaan oo aad iyo aad bay qisadeeda
Wixii la socday inta ay naga daysid, annagan anigan weligay ma maqal, dad badan oo qolka joogana weligood ma maqal. Gabadhii maqnayd markay timid, kulankiina iyo qaabka lagu dhaawacay, dee sheekada noo wad, dhammaystir.
Waa wadaya sheekada. May, waa in wada sheekaynayaa oo qasab waay, waa in wada sheekaynayaa, laakiin waa sii afeefanaya. Waxaan leeyahay meesha haddaa ku qiiroodo ama niyaddeyda ama hadalka waayo igu qaato. Ma fahanteen? Nin weyn oo qiirooday ama ilmeyeyna waa.
Nin ragaa tahay. Nin ragaa tahay, ma garatay? Nin ragaa tahay, adkaysi samee, ma garatay? Annagu waan ka xunnahay haddaan Soomaali nahay, wiil Soomaaliyeed inay gabadh saan u gasho, macnaha ma qurux badna, ma garatay? Aaminaaddu waa wax weyn, kalsoonida kasii fiican. Marka annagu waan ka xunnahay, waana ku taageersannahay, garabkaagana waan taagannahay. Gabadha saas kuu gashayna ma liibaani doonto.
Aad iyo aad.
Ma liibaani doonto. Way ku dulmiday. Arday baad isla ahaydeen, buug baa wadateen, waxbaa wada barateen, xilligaa isguursan lahaydeenna nin bay kaa raacday. Markuu ninkii ka tegayna adigii bay ku dishay. Sheekada noo dhammaystir, hadal waa noo dambeeya.
Aad iyo aad. Marka waxay noo mareysay sheekada in gabadhii markii dambe ay meesha markay imaaday, yani dee ragnimo badan maadaama ay ugu tabaysay inay gabadha qoyskaasna gabadhaan dee aan rabay inaan ka calmado ama aan ka guursado, qoyskaasna waan kuu sheego, waxaa ka yara dhexeeyey ayaka iyo gadaal baa liiga sheegay aniga.
Okay, gabadhan kale, gabadhan dambe ee iyadoo markay kaa tagtay aad xidhiidhka la samaysatay, iyaduna yay ahayd?
Dagaal. Horta qabiilada, horta mid baa aniga aad ooga afeefanayaa. Dad waxaa jiro halkan jooga laftirkooda oo ay taageersan qisadeeda, ka naxsan wiil Soomaaliyeed in la dhaawacay, oo ay taageero ay soo falowgeliyey hil iyo hooba dee igu baahan. Marka horeyna waa lii weydiiyey gabadha qabiilkeeda. Aad iyo aad baa Xuseen ooga afeefanayaa in aan sheego gabadha qabiilkeeda. Single ahaan adiga waa kugu sheegi karaa, laakiin inaan public ka sheego aad iyo aad baa uga afeefanaya waxyaaba jira awgood. Xitaa qisadeedii waagii markaan soo gudbiyey oo social media aan keenay baaba lagu qabsada oo aabbay lasoo wacay. Waxaa jiray in aniga arrinkaygii markuu dhacay odayaal ay wax kala qaateen, ma fahant? Odayaal gabadha ka socdo iyo odayaal aniga imatalayay inay wax kala qaateen, halkaasna arrinkaa lagu damiyey la yidhi. Waa ogtahay dee.
Ii kaadi.
Ii kaadi, may waxan ii kaadi. Adigu nin Daarooda ma tahay?
Haa, aad iyo aad.
Adigu nin Mareexaana ma tahay?
Aad iyo aad.
Okay, adigoo Daarooda oo nin Mareexaana oo curadkii Daarood ah oy sidan laguu galay, haddana dadkii sidan kuu galay inaad qarisid oo lagu dhaho ma sheegi kartid, maxay tahay? Adigu ma diyaarad baad ka soo dhacday? Marka maxaan kugu diiwaangelinaa? Dadkan bini'aadanka ah, they wanna know cidda ku dishay, waa in la ogaado.
Horta
Waay aad u qarinaysa? Waaba lagu dulmaya, dulmiga lagu dulmiyey, cidda dulmiga ma aabbaha baa la dilayaa? Ma lagu hanjabayaa? No, waa lagu dulmay. Cidda ku dulumta waa sheegaysaa.
Qisadeeda inaan ka sheekeeyo oo waa caadi oo inaan ka sheekeeyo qisadeeda wax ii geystay dacwo aniga hadda miyi qof.
Adigu hadda soo Nairobi ma joogtid?
Ciidan dacwo ku haysta ma lahaa oo dacwo ciddaasa Dacwo ku haystaa ee wax.
Walaal, dhegeyso. Adigu fiiri, anu waxaad igu tiraahdaa Mareexaan waan sheeganayaa iyo Mareexaan miiidhe, laakiin adoo Mareexaana oo adeerka Maxamed Siyaad Barre 30-ka waddan 30 sano ka soo talinaya baa intasaan lagu galaa, weliba ma hadli kartid oo nama soo sheegi kartid lagu dhahaya. Hadda Muxsima caawa kuu sheegi, wallahi wuu ku caayi. Mareexaan ma No.
Saas ma ahan. Saas ma ahan. Waxaa xeerinaya.
Walaal, fiiri, Waraysiga aniga ha iga qasin. Waxaad ii sheegtaa cidda ku dulmisay. Dadkan way soo qorayaan, waad ujeedaa, aniga maaha, waa dalab. Yaa ku dilay, walaal?
Horta sheekada noo dhamaystir, sheekada.
May walaal, yaa ku dilay? Ceeb maaha dee. Yaa ku dilay?
Sheekada noo dhamaystir.
Ceeb maaha, ha waxba ha qarinina. Cidda ku dishay fiiri, gabadha magaceeda ha sheegin, gabadha aabbaheed magaceeda ha sheegin, qabiilka ay ka dhalatay ma noo sheegi laadahay? Ree hebel bay u ahayd.
Fiiri, hadda qabiilka ay ka dhalatay gabadha haddaan sheego waxay soo kordhinaysaa wax ay soo kordhinaysaa malaha.
Waxay soo kordhinaysaa Ogaadeen hadday tahay, anaa ku xaal marinaya.
Ay Ogaadeen waaye gabadha tan iga tagtay, tan igu tuba Ogaadeen waay.
Marka waxaan maanta oo dhan dalbanayay waxaa weeye anaad aniga afka iga gelisid miya?
Adiga ku noqotaa.
Taliya. Taliya, wax ma kuu sheegaa?
Kugu noqotaa.
Aan heshiino, aan heshiino, ila tasho. Maya, fiiri, ila tasho, baasha afkaad iga gelisid.
Labadaba Ogaadeen bay hayeen. Waxaan kaa celcelinayay, Xuseenow, waxaan kaa celcelinayay qabso faladi maanta dhan baa kaa celcelinaya wax oo mataqaanaa wax baa xeerinaya, nin rag oo xeerinaya waad baqaysaa waa leeda. Cid aan ka baqayo meel anigoo halkaan joogtaniyow kalsoonida aan isku qabo cid isku qabto way yarta oo wejigaygo saasaan soo fariista mataqaanaa social media iyo live.
Weligee iyo Allahi adduunyada intaan joogay maanta oo dhan waxaan soo qalqaalinayay, ma anaa otareeta iska dheliyay miya? Hadda angool ma Jimmy Carragher baan noqday?
Xaal mariniyo waa Marinaya afkaada laga hayaa.
Ii kaadi. Ii kaadi, maxaa tiri? Ta ku dishayna waa Ogaadeen, tii kaleed jeclaatay iyaduna waa Ogaadeen. Doolow yaa dega marka? Ilen Doolow Ogaadeen ma degee, annaga ha nagu riixi baashane. Doolow ma annagaa degnaba, walaal?
Meesha Doolow maahan, meesha Doolow maahan. Waxaa waaye xeryooyin qaxooti bay ahayd oo dad ka imaaday Hargeyso, dad ka imaaday caradaa iyo Jigjiga, dad ka imaaday Qabri Bayax, dad ka imaaday Gado, dad ka imaaday Xamar ee iskugu imaadeen. Waxaa ku fahansiiyey adaa hadda qabiil iyo waxaas geliyey moogi aniga.
Maya, walaal, May walaal, fiiri.
Micno weyn igulama soo. Sababtoo dad ogaa.
Horta waan ka xumahay annaga saad u soo wadaba, annaga inaad na hor dhigtay waan ka xumahay annaga oo Ogaadeene inaad maanta na hor dhigtay. War Ogaadeene, horta wiilka xaal mariya, xaal mariya.
Xaalmarin baa laga rabaa adiga.
War ani liigama rabe, Ogaadeen o dhan baa laga rabaa.
Adaa yidhi dee anaa ku xaalmarinaya.
Xamsa, Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laga rabaa, Xamsa laga rabaa, Axmed Madoobaa laga rabaa, ani keliga la igama rabo. Dee ina adeero maanta oo dhan baa waxaan ku lahaa war waxan noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg. Waan ku dhibay miya? Macnaha anima qof xun baan ahay?
Qisada horta.
Maad wax kale ii sheegtid, maad qabiilada kale ii sheegtid, reer hebel igu dhahdid, anigin baad ii muustabe. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan naxdin lama dhihi kare, waa nafkaqaad.
Nin qabiiliistaani miyihi oo nin miyihi micnaha Soomaaliya oo dhanna waxaan ka rabaa garab. Dee qabiilkaygii waxaasna ahayna dee adaa fashiliyey. Maad nin sir lagu qarsan kara matiid.
Okay, magaalada dhibka lagugu geysto waa magaaladee?
Waxaa waaye magaalo maaha meeshaas, waa xariiq qaxooti oo Doolow hoos tago.
Magaceeda noo sheeg walaal, annaga dhulko dhan baan naqaanaaye.
100 mayl mataqaanaa?
100 may ah?
Haa, meeshaas mataqaanid adiga waxaa waaye xeriyooyin.
Walaal, lamaba diiwaan gelininba 100 mayl meel la dhaho maba jirtaba. Maya, 100 mayl baan aqaanaa aniga.
Way jirtaa, way jirtaa.
Wallaahi bilaahi 100 mayl baan aqaanaa.
Soo qori karaa.
100-kii mayl gaadhigu wuxuu ku socdaa marka shidaalka lagu shubo ilaa full tanki baad ka dhigaysaa.
Soo qori karaa,
Marka 100 mayl dhe, anaad foosti ku soo riixaysaa.
100 mayl maaha. Qaxooti bay leeyihiin day.
Magaceeda sheeg.
Qaxooti bay leeyihiin marka way jirtaa.
Magaceeda hadda anu 100 mayl baad ii sheegtay.
100 maayo, 100 maayo.
100 maayo.
Aa, way jirtaa.
Weligay ma maqal, weligay ma maqal, lamana diiwaangelinin. Qisada ku soco.
Qisadan nooga sheekeynaya way jirtaa bay dadka dhan kuu soo qorayaan.
Ogaadeen ma dego.
Way jirtaa.
Maya, way jirtaa, laakiin Ogaadeen 100 maayo meel la dhaho maba degaanba.
Way ku imaadeen, way imaadeen neo, way joogaan.
Haa.
Cid aan
Safar bay ahaayeen, ayagoo safaray waa ku jiidheen. Haye, Ogaadeen aad bay u badan yihiin, waa run. Ku soco.
Horta qabiilka halkaas noogu wad, sheekadeena kusii soconaynaa Dee halkaan neo markay gabadha dee qoyska dee xurkufi wax ka dhexeeyeen, maadaama ay kala dhexeeyeen gabadha adiga mar aan iska daayay dee aniga oo walaaltinimo camal inaga dhexeysay show gabadha adiga maadaama ay ogaatay gabadha kale inaa guursan rabo oo aan nolol samaysan rabo, nin isku tashtayna aan ahay, noloshana ii kala degan tahay.
Qisada ku soco.
Dee gabadha adiga mar i ballamaysa oo aniga walaaltinimo iyo waxaan iskaga qabay dee in uurkeeda in wax ugu jiro ma malaynin.
Way ku ballamisay.
Waa la tashkiiliyey. Aa, gabar yar bay ahayd, waa la tashkiiliyey in maskaxaadii ka xoog badan in la saaray. Anigu ma sheegi karo, dib noolan kulminbo, ma fahan.
Haye, adigu markaa way ku ballamisay oo waxay ku dhahday aan kulanna iimow. Marka ma meel maqaaxiyay kugu ballamisay, ma xaafad bay kugu ballamisay, xaggee macnaha lagugu ballamiyey?
Waan kulligood oo meesha jooga qisadeedu way la socdaan. Xaafadeeda gabadha igu ballamis keligeed baana joogtay.
Gabadhi macnaha guriga iyada ay joogtay kugu ballamisay?
Aa, ma kursiga meel ii dhigtay, shaahay waxba ii keentay. Marka niyow halkaabay marka arrinta ka dhacda, mana fiicnayn inaan soo qaqaadno, laakiin saasay arrintu u dhacday.
Maye. Ii kaadi.
Way dambaysaa qisada, way dambaysaa, u kaadi markaan dhamaystir ayaga dhex.
Haye.
Marka adi waxa jirkeyga saan u galay adiga waa garan kartaa oo hadda biyo kulayl saan maa, waxa waa saliid karkarayso, ma fahanta?
Haye.
Adi meeshii baana ku dooqmay, hay'ad iyo waxba ay qaaday markii dambe oo gabadhi adi waa la xiray. Hay'ad iyo hay'ada ay qaaday Addis Ababa i geeyey, hay'adihii baa xitaa igu sii dul mataqaanaa arrinkii aniga igu dul shaaxeyn oo mataqaanaa oo.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Magacaagii hore hadda Scarface-ka naga daa, magacaagii hore muxuu ahaa?
Ani Maxamed baa la yidhaha.
Maxamedow, horta waa ka xumahay saaxiib qisadan. Magacaagii xataa waad bedeshay oo Scarface baa ku qoratay. Waxaan jeclaan lahaa Maxamedkaagii inaad ku soo laabatid. Gabadhaas aakhare iyo adduunba ma liibaani doonto. Okay, su-aasha aan qabo waxay tahay, hal dhinac bay kaaga shubtay, macnaha dhinaca kalead ka sii jeeday, adoo saan u sii jeeday xaggan kaaga shubtay, sababtoo ah adoo soo jeeda hadday kugu shubi lahayd wejigaaga dhanba lama arki lahayn, qayb baa kuu badbaaday.
dhinaca
Marka waxaan u arkay way ku gaaday, dhinac baad u sii jeeday, hal dhinac bay ahayd marka.
Taasaana ahaa intintii ka imaado marka.
Haye.
Marka
Adigu markaas iyada ah, adu markaa iyada ah ee aad sii jeeday, maxaad mashquul ku ahayd?
Markaas aan sii jeeday dee mar aan imaaday oo shaaha cabayo ayada ii keentay waayo dee gaadmadaas iyo waxaasna inay dhacayso.
Koobka shaaha maxaa ku jiray? Ma baari kartaa shaahu? Shaaha ma isdhihi kartaa kiniinka hurdada ku jiray? Waay, gabadh baa kula joogtay, way kaa kacday, ma iska sii jeedsatay? Xataa markay soo socotay shanqadheeda iyo waxba maada dareemin, koobkaagii shaaha abaa sidii baa iskaga haysatay, sidii adoo usii jeeday ku imaatay, shaqadeeday qabsatay marka.
Aa, aad iyo aad. Gabadhaas meeshaas diba meel kaniin hurdi iyo wax laiskugu daray iyo maba jirinba oo lama waxaas update ma ahayn, dadka internet baa xitaa jirin waagaas. Marka wax adiga meel waa iska hayd iska aan waxaas waxyaabahaas ka jirin, kaniin hurdi iyo waxyaabahaas aad sheegaysid ma ahayn oo waxaas. Marka kamana shaki qabin, sixir xitaa ma aha, ma jirin.
Okay.
Marka Waagaas.
Maxamedow. Maxamedow, ikaadi. Macnaha si ay dadka wax u fahmaan qodobada waa inaan ku weydiiyo. Gabadha markay ku ballamisay ee aad guriga timid, muddo intee la eg baad sheekaysanayseen?
Guriga intay camal guriga ugu ballamisay aan imaaday.
Dee haa, ma markaad timaaday ood fadhiisataba wuxuu uu kugu dhacay miya, mase waa maraad sheekaysateen oo laguu sheekeeyey oo gabadhii aad iswaraysateen kadib bay gaadmada dhacday?
Markii kursiga ii keentay oo kursigan ku fadhiistay, way soo hor istaagtay, waa xasuustaa. Marka waa wada sheekaysanay, markaan isa salaannay oo wada sheekaysanay, way i dhoolla caddaysay. Markay shaaha ii keentay, shaahiba anoo cabinba uu hoos yaallo iyo arrinka dhacda. Marka badanaa markaan ani ka sheekaynayo ama markaa idin ka sheekaynaysaan waa iska caadi, laakiin ani markaan ka sheekaynayo waa calool taabad bay igu tahay iyo uur taabad.
Badanaa aad uma jecli xitaa inaan ka sheekeeyo, laakiin inaan Soomaalida uga sheekeyno waa wax qasab nagu ah. Marka dadkana aad iyo aad bay ila dareemi karaan qisadeeda iyo badanaa aniga waxaan rabaa inaan horumar iyo nolol qurux badan sii samaysto oo aan isdhaho forget the past, aan iloobo waxyaabihii aan soo dhaafay, waxyaabo qurux badanna aan samaysto.
Maxamedow. Haye Maxamedow, aabbaha iyo hooyada ma nool yihiin iyo familkaaga yaad la nooshahay?
Anigoo hooyaday anoo yar bay dhimatay. Dee geediga iyo cararka xagga Kenya iyo inaan galo Etoobiya iyo waxaas waxaaba keenaybo in aniga hooyaday anoo yar inay dhimatay. Nin iskoris baan ahaa aniga. Hooyaday anoo yar oo gurgurinaya dhimatay.
Haye, aabbana?
Aabbahay wuu nool yahay.
Aabbaha waa nool yahay. Gabadhaas nabarka kuu geysatay, nabarkaas ilaa meeqa sanaa laga joogaa dhibkan?
Waxaa laga joogaa 5 sano adig, 5 sano waa laga joogaa, 5 sano ku dhawaad. Waxaan galay aniga daktar, takhaatiir badan baa galay. Hay'ad waxaa jirta i qaaday markii qisada aan ku dhaafinay. Markii arrinta saas igu dhacday, hay'adaa meesha joogay, hay'ad baa i qaaday, Addis Ababa i geysay. Addis Ababa markay geysay, waxay dhaheen marka ninkaan adi dibudejin baa u samaynaynaa oo dalka dibaddiisa. Hay'ad waxaa hay'ad ara baa la dhahaa oo Itoobiya ka howlgashaa. Waxay adiga badanaa wax ka qaadataa United Nationka, hay'adahan adiga UNHCR iyo wax ka qaadataa. Waxay ka qaadato oo la rabay inay dadka ku daaweyso, badanaa dadkiibay business kasii abuurtaa. Marka ooba waxa laga yaabaaba in lafahaada la baxdo oo in iska dhaafo waxay ku daaweysay. Ani Hindiyaan tagay xitaa oo Hindiyana cid kale garab iguma siinin. Aabbahay baa Hindi i geeyey, xoolo yar uu meel ku haystay, wax yar uu haystay oo ilmo uu ku korsanayay buu aniga isiiyey. Hindiyaa ku tegey. Marka Hindiya markaan tegey, waxaa la yidhi waxaa ku haleeyey isbitaalka aa gashay oo waa ku gashay Addis Ababa. Anoo ayagoo aan dhihin, anoo dhihin isbitaal baa galay, wejigaada plastic surgery-ga aad martay waa dhibaatooyin lagugu geystay igu dheh. Ma fahamtay? Marka xagga waxaa markii xagga i geeyeen ay xagga qalliin aan kusoo galay, waxay dhaheen dibadejin baa u samaynaynaa dalka dibaddiisa, waxaa lagu celinayaa meesha qaxootiga ku celiya. Qaxootigii waa kusoo noqday. Markay qaxootiga ugu soo celiyeen, waan sugay adiga in badan baa sugay. Dad caadi oo fiican oo adiga aan disability ahayn, inkastoo ani aan disability ahayn, yaa meesha ka baxay. Anigana dee albaabay iga xirteen. Markay albaabaha iga xirteen baa gada aaday, away baa u tegey mar dhow adiga 2023-da abay u tegey. Arrinta saasay u dhacdaa iri. Asagaa marka yiri Hindi iska aado, xagga aad, bal waxay kaa soo qabtaan arag, iska aamus marka oo iska samir.
Okay Maxamed, ii kaadi. Gabadha ku dishay ee saan kuu gashay, qabiil xagga naga dhig, waa noo sheegtay. Dhiig ma laga qaaday? Ishan ma shaqaynaysaa mase ishan macnaha ma shaqaynayso?
Dhiiggaan horta ku hormaraynaa isha. Markay isha xagga noo dhig. Dhiig odayaal badanaa Soomaalida waa taqaanaa, qof marka uu dhinto odayaal baa isu tago oo reerka qofka ka dhintay iyo reerka qofkii wax dilay geed hoostiis ama adiga wax ku kala qaato. Xitaa reerkii qofka wax laga wax la yeelay ma soo gaarta, xitaa waxba ma soo gaaraan. Marka odayaal marka meesha joogay oo aniga iga socday iyo odayaasha gabadha ka socdaa, wax adig si hoosaad baa wax loo xaliyey, waxna waa la kala qaatay. Waa intaa ku maqnaa Addis Ababo oo aniga xaggaan qalliin ku galay. Marka arrinkaas way jirtaa.
Ma ogoshahay su'aalahan aan ku weydiinayno inaad annaga nooga jawaabtid? Waxaan ku dhahay Nabarka waaba aragnaaba ku gaaraye, ishaan dhaawaca wax ma ka aragtaa?
Su'aalahan.
Ma shaqaynaysaa mase ma shaqaynayso?
Isheedu way shaqaynaysaa oo waa laga shaqaysiin karaa oo qayb yar baa jirto dhinacan oo waa aragtaa adiga xitaa qayb yar cad baa jirto. Qaybtaas waa laga shaqaysiin karaa oo ishaydu way nooshahay.
Okay, ishaan way nooshahay. Haddii la qalo oo operation lagu sameeyo, inay soo laabataa rajo ka qabtaa?
Aad iyo aad, 100%. Ayakaa yiri badi kuwii Hindida.
Ha dee sababtan su'aalaha kuu weydiinayo, dadkii baan rabaa inay wax fahmaan. Okay.
Aad iyo aad, sax.
Gabadhii waxaan nabarkan iyo dhibaatadan kuu geysatay ma la xidhay? Diyo iyo dhiig ma laga qaaday mase carartayo fakatay weeyaan oo lama hayo?
Ma waaba sababta waaba kuu sheegay soo maahan? Odayaal baa wax kala qaatay, sooma ku dhihin?
Sax.
Waan la xiray oo arrinkan markii ii geysato waa la xira, laakiin markay intay xirnayd odayaal baa hoos wax u galay oo wax xalliyey.
Niyahow, Maxamedow, horta waa runtaa, Soomaalida waxaas yaqaanaan. Aniga maanta haddii la idilo anoo gaajaysan, dhiiggayga qabiil baa qaybsanayaba, odayaal baa iska qaadanaya. Odayaashu wax la dilo iyo wax la daqro way rabaan, sababto ayagaa qaybsanaya. Adigii dulmanaa waxba laguma keenayaba.
Aad iyo aad. Ninkaasna nin waa bogaadinayna.
Fariin waxaan u farayaa Maxamed, maxaad jeclaan lahayd inaad qabsatid, saaxiib? Nin dhalinyaro ah baa tahay, waa lagu dhibaateeyey, gabadh Soomaaliyeed baa dhibkan kuu geysatay. Hadda yaad la nooshahay? Xaggeed joogtaa? Maxaad?